Aniguna Kulmiye waxaan ku hogaaminayaa mucaaridnimo. Qarannimada iyo mucaaridka iyo muxaafidkuna waa kala jaad. Ayaantii dhowta haddii halkan laga hadlay oo Cabdiraxmaan soo noqday oo safaaraddeennii lasoo furay, halkana laysugu yimiyo, madaxweynaha waa lasoo dhoweeyo, madaxda halkan ila taagan ee xusbiga Kulmiye ka mid yihiin dadka wax soo dhoweeyey bay aqaayeen. Dhowr iyo toban jeer buu muddadaa sanadii googaa Cabdiraxmaan Cira dabadda u baxay. Dhowr iyo tobanka cashaba waa la soo dhoweynayey. Madaxda Kulmiye soo dhoweynaysay miyaa arkaysa? Ya maalinta ictiraafka loo baxo waa maalin ictiraafkaa lasoo ku helayna. Waxaynu u baahannahay markaa arrintaa adduunyadaynu maanta ictiraaf ka doonaynaa, waynu u dawarsanaynaa. Cid allaaliya ciddii ina ictiraaftaa baynu ictiraafka ka qaadanaynaa. Ma intay nala dagaalamaysa ee soomaalinimadnimada diidan ee jiritaankeenna diidan ee dagaalka horinaysaynu ictiraafka weydiinayna? Ictiraafka af qudhaynu ku wada hadlayna. Dowladduna ma laha, Kulmiyana ma laha, Kaahna ma laha, Wadanina ma laha, gobollo ma laha, ee gidigeen baa ictiraafka wada leh. Ayaantii dhowta haddii halkan laga hadlay oo Cabdiraxmaan soo noqday oo safaaraddeennii lasoo furay, halkana laysugu yimiyo, madaxweynaha waa lasoo dhoweeyo, madaxda halkan ila taagan ee xusbiga Kulmiye ka mid yihiin dadka wax soo dhoweeyey bay aqaayeen. Dhowr iyo toban jeer buu muddadaa sanadii googaa Cabdiraxmaan Cira dabadda u baxay. Dhowr iyo tobanka cashaba waa la soo dhoweynayey. Madaxda Kulmiye soo dhoweynaysa miyaa arkaysa? Ya maalinta ictiraafka loo baxo waa maalin ictiraafka lasoo xaakim talada hayana waynu lahayn, xusbiyaal mucaarida oo ka soo horjeedana waynu lahayn. Maanta xusbulxaakimna waynu leenahay, xusbulmucaaridna waynu leenahay. Kan Kulmiyahan maanta aan halkan ka hadlayna aan anigu guddoomiyaha ka ahay baana kow ka ah mucaaridka. Xusbiga keliya ee laba jeer laga soo doortay dalka ee laba madaxweyne laga doortayna ka mid buu ahaa. Mucaarid adagoo kululna wuu soo maray, maantana mucaarid adag buu soo maraya. Aniguna Kulmiye waxaan ku hogaaminayaa mucaaridnimo. Qarannimada iyo mucaaridka iyo muxaafidkuna waa kala jaad. Somaliland waa inay ogaataa siyaasiyiinta qaranka ayaan dhoweytana xoogaa hadal baa laysku tuurtuurayey. Dhinaca mucaaridka hadal iskuma tuurtuuri karno. Mucaaridkuna mucaaridkiisuu yahay, xusbulxaakimkuna waa xusbulxaakimkiisa. Dowladda waxa ay keento ee macnoleh ee qaranka uu cuntamayana waa lagula shaqaynayaa. Dariiqa khaldan markay martana waa lagu toosinaya, waana laga qabanaya, Kulmiyaana u horeynaya. Laakiin qodobkaa waxaan ku dhaafaya oo ku gebagabaynaya qarannimada iyo arrimaha kale inaanay iskaga keen khaldamin. Iminka haddaan isu soo noqonayna, bal qoladeeda mucaaridkuna waanu sarkaynaa, saddexda xusbi qaranna waanu isugu yeedhaynaayo. Kulmiya xaqu laho xusbi waanu ku kala duwanaanaynaa, waxa qarankana waan ka wada hadlaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaynu adduunyadaynu doonaynaa inaynu jeebkeeda kala soo baxno ictiraafka. Ictiraafka waxaynu u baahannahay inaynu ku hagaagno, ku hagaajino, laynoogu soo hagto, laynoogu soo hiloobo. Marka ugu horeysa qaran dowladnimona lela nabadgelyada inay culays saarto qaranka inteena kalena inaynu dowladda ka shaqayno, dowladda cidda qaranka kala shaqaynaysaana qaranka inteena kale inaynu noqono. Dowladda waxaan kaloo doonayaa inaan maanta halkan ka faro gobolka Sanaag xoogaa beryahan dhacdooyin soo noqnoqday ayaa jira. Dowladda waxaan ku bogaadinayaa oo aan u gudbinayaa madaxweynaha iyo xukuumadda iyo golihiisa wasiirada in gobolka Ceerigaabo culays laysugu tago. Inaynu ku waayanaabaa maya, soo maaha? De waxa qaranku leeyahna qaranka ha loo daayo, waxa degaan leeyahna degaankiisa dee dadka shicibkee la maamulayaabay noqonayaan. Dowladda waxaanu leenahay arrinta gobolka Sanaag si dhaqso ah oo deg deg ah oo culays ah ha looga howlgalo. Maxaan ku dhahday, xusbiyada wixii ay uga baahdaanna, maxaan ku dhahday, mucaaridkaana labaduba diyaar bay u noqonayaan inay idinkala howlgalaan. Kaasna intaasaan ka odhanayaa.
Qodobka kale aan halkan ka hor sheegaya waxaa weeye, haddaan ka sidaynu ka warqabno, xusbiga Kulmiye bishan aakhirkeeda ayuu u diyaar garoobayaa in uu golihii dhexe ee xusbiga Kulmiye isugu yimaado. Xusbiga Kulmiye waa xusbiga maanta dalkan u daaweyn. Xusbiga Kulmiye waxaa soo aasaasay Axmed Siilaanyo. Xusbiga Kulmiye laba madaxweyneha qaranku ka doortay, 14 sannadood buu xilka qaranka soo hagaayay. Xusbiga Kulmiye tiradiisa ugu badan ama majoritigiisa ama waayeel fara badan iyo aqoon-yahan fara badan iyo halgamayaal fara badani ilaa iyo asaaskiisa waxa ay ka soo jeedaan halgankii dalkan dib loogu xoreeyey. Maantana Kulmiye wuxuu u taagan yahay halganka labaadii xorriyadda dib loogu doonayo in dib laysugu noqdo, taasuu Kulmiye horseed ka yahay. Kulmiye waxaynu doonaynaa shirkeenna golaha dhexe, shirarkii sidaynu usoo qabsannay shirarkii hore golaha dhexe, sidaynu usoo qabsannay shirarkii hore ee golayaasha koongarasyadii shirweynayaashii xisbiga, qabanqaabadiisuna way socotaa. Taagan ee guddiga fulinta ayaa guddiga xubnaha guddoonka golaha dhexe ayaa si fiican oo habsame u socda u soo waday shirkaa. Waxaynu doonaynaa xusbinimaynu ku gelaynaa, muwaadiniinnimo reer Somaliland aan ku gelaynaa, qarannimada reer Somaliland baynu ku gelaynaa. Sidaa uu u socdaa buu ku qabsoomayaa. Kulmiyana waxaan leenahay xusbiga ugu inkastoo adduunyadaba ay ka taagan tahay dagaaladan bariga dhexe ee ka socdaa, waxyaalaha dhaqaalaha iminka dhaawacay adduunyadoo dhan ay ka mid tahay, haddana waxaan leenahay dowladdu waa inay abuurtaa guddiyadii dhaqaale ee la abuuri jiray xilliyada arrimaha noocan oo kale ah bulshada uu dhaqaalo burburka ugu soo socdo. Arrintaasna maceeshadaasna aad iyo aad wax looga qabto ayaan aad iyo aad ugu mahadsanayaa, idinkana waan idinku mahadnaqayaa.
Waxaa la iclaamiyey shir golo dhexe, kaarqaadashadiisiina laga bilaabay xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye, iyadoo oo dadka kaarka qaadanaya ay 95% aanay ahayn dadkii Kulmiye, ay yihiin dad Kulmiye intay ka tegeen Waddani galay. Waxaan kaloo odhan lahaa saaxiibkay Saylici, madaxweynihii ku-xigeenkii hore ee Somaliland, waxba indhaha la sii raacin xisbiga Kulmiye, waad ka dhaqaaqday. Inaad iska iimaansato xubintaada guurtida ah oo aada halkaagaa ku nagaato ayaan anigu tala ahaan kugu soo jeedin lahaa, oo shir sharci darraa loogu qabto halkaa. Haddaba maadaama ay diideen huteeladii kale, shirka Ambassador ee lagu magac dilayo xisbiga Kulmiye, aada iyo aad baan uga xumahay. Hudheel baryahan baryaha bulshada waxaa la wareejinayay madaxweynihii shanaad, Mudane Muuse Biixi, oo kaadh qaadashada loogu yeedhay oo xisbiga tegey, iyada oo sawirrada soo muuqanayaana ay yihiin shirarkii hore ee xisbiga Kulmiye diiwaangelintoodii ay dad. Waxaa kaloo aad iyo aad aan uga mahadnaqaya bahweynta xisbiga Kulmiye inay ka biyo diideen shirka sharci darrada ee maanta lagu baaqay ee kaadharkiisiina lagu qaybinayo xarunta dhexe ee xisbiga. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shirka maanta waxaan halkan doonaya inaan shirkan jaraa'id kaga hadlo dhowr qodob, maadaama ay bahweyntii xisbiga Kulmiye oo bahweynihii ay ku kala filiqsan yihiin daafaha dunida, aniguna aan ka mid ahay ashkhaasta sharciyan wax laga weydiiyo sharciga xisbiga, anaan ahay guddoomiyihii golaha dhexe ee sharciga ahaa. Waxaa la iclaamiyey shir golo dhexe, kaarqaadashadiisiina laga bilaabay xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye, iyada oo dadka kaarhka qaadanaya ay 95% aanay ahayn dadkii Kulmiye, ay yihiin dad Kulmiye intay ka tegeen Waddani galay oo Waddani u rajistar garaysan ayaa lagu diiwaangelinayaa meesha.
Haddaba sharciyan shirkaa sharci darrada ah ee kooxdaa afduubtay xisbiga ee la tagtay Ambasador ay doonayaan in ay shir sharci darraa halkaa ku qabtaan, iyadoo oo shirweynihii xisbigu faalid yahay, taagan yahay, wakhtigiisiina la joogo, ayna mudan tahay in xisbigii dib loo dhiso, hoggaanadiisii, golihiisii dhexe, fulintiisii iyo hoggaankiisiiba. Dabeedna uu xisbigu ay ahayd inuu saa iskula jaan qaado. Inta la afduubay lala tegay Ambasador, iyada oo madalihii iyo goobihii iyo huteeladii awal lagu qaban jiray xisbiga Kulmiye shirarkiisa, istaroon hooladiisana ka mid ahaa, taageerayaashiisuna ay joogeen, inta lagala baxsaday la geeyey Ambasador. Sababta loo geeyeyna ay tahay in la afduubo xisbiga oo shir sharci darraa loogu qabto halkaa. Haddaba maadaama ay diideen huteeladii kale, shirka Ambasador ee lagu magacdilayo xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baan uga xumahay hudheelkaa aqbalay magacdilka iyo sumcad xumaynta xisbiga Kulmiye ee halkaas. Baryahan baryaha bulshada waxaa la wareejinayay madaxweynihii shanaad, Mudane Muuse Biixi, oo kaar qaadashada loogu yeedhay oo xisbiga tegey, iyada oo sawirrada soo muuqanayaana ay yihiin shirarkii hore ee xisbiga Kulmiye diiwaangelintoodii oo guddoomiye uu ka ahaa Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan odhan lahaa, adeer, ka barta shirarka iyo sida loo maamulo iyo sida loo hoggaamiyo ka barta, intii aad kolba meel ula cararaysaan eed afduubaysaan ee meel aan xisbiga Kulmiye u ahayn ehel iyo taageereen midna aanan u ahayn intaad la tegaysaan. Ka barta shirar kastoo loo qabto ay dad. Waxaa kaloo aad iyo aad aan uga mahadnaqaya bahweynta xisbiga Kulmiye inay ka biyo diideen shirka sharci darrada ee maanta lagu baaqay ee kaadharkiisiina lagu qaybinayo xarunta dhexe ee xisbiga. Waxaan ka digayaa oo aan uga digayaa ashkhaasta doonaya inay xisbiga Kulmiye afduubaan inaanay suuro gelayn, marnaba ma suuro gelayso, noqonna mayso, iyada oo shirkii shirweynihii xisbigu uu sharci yahay lagana boodayo. Ujeeddada keliyata ee maanta xisbiga golaha dhexe loogu cararayaana ay tahay in tiradii 80%-ka ahayd ama 82%-ka ahayd ee doorashooyinkii madaxtooyadu sharcigan aan hayo maanta uu dhigayo degaanada ugu codadka badan inay ergooyinkoodu ku iman doonaan, sida ay doorashooyinkii madaxtooyada ugu kala cod bateen inay ergooyinka shirweynuhu u iman doonaan, oo ay beesha halkan laga soo bilaabo galbeedka Somaliland beelaha degaa ay yihiin kuwa ugu badan ee codka lahaa, in lagu baabi'iyo qodobkaa oo xeerkan aan hayo ka mid ah in lagu baabi'iyo ayaa loogu talagalay. Waxaa kale oo xigmadda keliyaata ee meesha loo tegay tahay in la samaysto shirguddoon golaha dhexe oo aan isaguna sharci ku dhisnayn in la samaysto oo la yidhaha shirguddoonkii hore waanu ka tagnay. The whole thing maanta shirkaa loo wadaa wax kale ma aha, wax kale oo shirkaa maanta loogu wadaa ma jiro. Waxaan kaloo oon sheegayaa dadka loogu yeedhay ee la yidhi kaalay kaararka qaata ee ka baxay xisbiga inuu ka mid yahay madaxweynihii ku-xigeenkii hore, Mudane Cabdiraxmaan Saylici, oo inta uu isaga oo madaxweyne ku-xigeena xisbi Waddani oo mucaarada intuu u ololeeyey ka soo ag muuqday guddoomiyihii xisbigaas oo ah madaxweynaha maanta, isagoo la taagan intuu ka soo ag muuqday. Haddaba xeerku wuxuu ka odhanayaa qodobkiisa 11aad, haddii uu xubin ka mida golaha dhexe Ama madaxweyne ha ahaado, ama madaxweyne ku-xigeen ha ahaado, ama in adar kale ha ahaadee oo xisbiga ka mid ihi uu ka hor yimaado qodobkaa 11aad oo uu barnaamijkii xisbiga iyo barnaamijka xisbiga ama xeer hoosaadka xisbiga uu ka hor yimaado, inuu waayayo xubnimadiisii golaha dhexe. Haddaba dadka lagu yeedhay waxaa ka mid ah isaguna mudane Cabdiraxmaan Saylici, madaxweynihii hore ee Somaliland. Waxaan kaloo odhan lahaa saaxiibkay Saylici, madaxweynihii ku-xigeenkii hore ee Somaliland, waxba indhaha la sii raacin xisbiga Kulmiye, waad ka dhaqaaqday, inaad iska iimaansato xubintaada guurtida ah oo aada halkaagaa ku nagaato ayaan anigu tala ahaan kugu soo jeedin lahaa. Waxaan shirkaygan jaraa'id ku soo gebagabaynayaa oo aan doonayaa inaan ku soo gebagabeeyo shirkaa golaha dhexe in aanu ahayn sharci ayaan ku soo gebagabaynayaa. Xeerkanna wuxuu sheegayaa shirka golaha dhexe wuxuu sanad ka dambeeyaa shirweynaha, maadaama uu xeerkii xisbigu sheegayo shirka golaha dhexe inuu sanad ka dambeynayo shirweynaha, shirweynihii soo horreyn lahaa in la dambaysiiyo oo shir golo dhexe oo aan xigmad badan ku fadhiyin. Ilaan maanta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la dooran maayo oo wakhtigoodiiba ma joogo. Shirka golaha dhexena waxaa lagu soo saaraa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxaana lagu buuxiyaa uun xubnihii golaha dhexe ka baxay, wax kaluu daaranya ma jiro. Dhismihii xisbigaa ka horeeya oo ah shirweynihii. Shirweynuhu waa hay-adda ugu sarreysa xisbiga. In laga soo hormariyo shir golaha dhexe waa xaaraan. Shirka maanta golaha dhexe lagu haya ee la leeyahay waa la qabanayaana, waxaan sheegayaa inuu yahay shir sharci darro ah.